Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nebigana ku salliya. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Meel kastoo aad joogtaanna Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo. Daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan, inta i jecel 1001 jeer, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Waalidiinteen Allaha qaaliqaa intii dhimata ha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Waalid badan oo igu xiran oo aan jecelahay run ahaantii ila taliya baa ka buuxa meeshaan. Walaalo muxsimiina aad iyo aad iigu qiimo badan baa ka buuxa, kuwa wax ii sheegaa ka buuxa. Malaa'ig ma ihi, waan qaldamayaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inta wanaagga ifarta, inta wax ii sheegta, inta inaan Ilaahay ka baqa igu xiriirisa. Dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duubana kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryaa Rabbiga caalamiinka inuu jannadii udgoonid ku casuumo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenna Fardows baan Ilaahay noo weydiiyey Rabbiga Raxmaanka ah. Soomaali maryooleyee soo dhawaada. Intii dhimatay magaalada Muqdisho, gabaraan eedda u ahay, maraabaryar aan u ahay, oo Afgooyo lagu dilay, Amuun Cabdulaahi Kuraay, waan u tacsiyadaynayaa eheladeedii iyo akhribadeedii, hooyadeed, dhammaan eheladoo isku duuban, samir iyo iimaan. Gadaasheedna Ilaahay annagana nama fidneeyo. Waxaan u tacsiyadaynayaa oo kale abtigay Sugaal Cabdulle oo asagana dhintay oo la dilay. Ilaahay baan u baryayaa intii la dhimatay ee ciidan lahayd, ee saraakiil lahayd, ee dhalinyaro lahaydna Ilaahay baan u weydiinayaa Rabbiga caalamiinka marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigo. Adduunku waa lagu dhibaateeyey, laakiin Ilaahay baan ka baryayaa inuu aakhiro Ilaahay uu jannadiisi ku casuumo, kuwii dilana faras inuu Ilaahay uga dhigo. Inta dhibaataysan ee dhibaatada ku jirtana dhibaatada dalka iyo dadkaba Allaha ka saaro. Dalku waa dhibaataysan yahay, dadku waa dhibaataysan yihiin, meesha loo jira ama laga jirana way wada og yihiin. Allaha ka saaro, Allaha naga wada saaro, kuwa dalka iyo diinta iyo dadka jecelna Allaha naga dhigo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen. Caawa baatigaygabaa ii jiran, baatigaas caawa waxaan u gashta warshada duruucda. Waxaad moodaa gurigayga inay ka baxdo. Habaryartay aad aan u jecelahay, Deeqa Ugaas, magaceeda kale ku daribayo, aad iyo aad iigu qiimo badan baan ku xuseeyey. Waxaan ugu jeclahay shayga hadiyadda la ii siiyo adduunyadan ugu jecelahay. Habaryartay 1001 jeerna waan salaamaya, iyada iyo ubadkeeda iyo odageeda. Guul iyo gobonnimo habaryar. Dadka waaridka aad u ixtiraamaan ahay, aadna u jecel runtii. Intaasna waa intii mahadcelinta iyo hadiyadaha. Dhammaantiin iyo dhammaanteen soo dhawaada. Meeshanala ka haya haddii aan garanayno asaanaan abbaarayninin, waxay noo tahay ayaan darro annagana haysata. Wax badan markaan halkaan soo fadhiisto, anigu qof i caayi iyo ma kala jecli, ma jexin jexo. Wallaahi haddii boqolaal kun TikToka hal cajaladoo aan soo geliya, intaas oo kun oo dad igu caayiyiin, intay ammaantana waa mahadsantiina ilaa inta kalena juq iyo jaaq uma dhaho, because anigaba dembi socdaan oo waxaan isleeyahay aakhiro armay kaa jafaan. Marka waaba ugu talagalaaba. Marka caydu macno ma yeesho, laakiin macno waxaa yeesha hal udhiga iyo oraahda aad leedahay inaad ka biyo keentid, ama meeshuu ka deganaya ama meesha laga haya inaad farta ku fiiqi kartid. Waxaan halkan usoo jeedinayaa colaadaha Galgaduud ka socda ee Luuq ka socda, gobolka Gedo ka socda. Cidna idiinma maqna, ceelna idiinma qodna. Ilaahay dartiis dad walaalaati labadiinuba adinkoo ashaadanaysiin oo laa ilaaha ila Allahu leh buu midba midka kale aakhiro aadaya isagoo ciil qaba. Naartayaan xaabo la idinkaga dhigin, kala jooga. Wiilashayadii baa tihiin, dadkayagii baa tihiin, labadayda gacnood baa tihiin. Wiil Soomaaliyeed, anigu wiil Soomaaliyeed kama jeceli kan guriga ii joogo kalu iila mid yahay. Cid idinkala celinaysa iyo dowlad caawa aad haysataan lama arkay. Ha isbaabi'inina, cadowga ha isku naafaynina, dalka oo faaruqayaan loo imaanin.
Labadiina dhinacba, dhinacyada ku dagaalamaya, kuwa Dhuusamareeb agteeda Galgaduud ku dagaalamaya iyo kuwa Luuq caawa gobolka Gedo ku dagaalamaya, Xasan inaad isku marataan waa jecelya. Meelu anigu wax ku ogyahay ma aqaano. Kala jooga, wallaahi inuusan inuu idinkala celiyo xataa jadwalka ugu jirin. Kala jooga. Labadiidunuba eheladaydii baa tiin, labadiinuba eheladaydii baa tiin, wiilashayadiina waa tiin, kuwii berri ana kuwii annagu aan dhalnay baa tiin, kuwii mustaqbalka dalkana waa aad tiin. Kala jooga. Intaas waa intaas. Waddanka nin wadani ah lagama rabo, nin dhiig leh. Xasan iyo xulufadiisa, Damjadiid iyo Dibjir midkoodna ma rabaan. Waagaan idin ili duulkaanuna waa Shabaab, haddeer ma ahayn, laakiin dadku xaqiiqda markay arkaan ayaga ogaan doona. Ma dhadhowidin. Magaalada Muqdisho caawa maxaa lagu hayaa? Maxaa lagu hayaa caawa? In guri guri loo garaaco, albaab albaab loo garaaco, xeryihii dowladda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaydna Xasan waa gadanaya. Mid walba lacagtii waddanka, canshuurtii waddanka iyo lacagtii caalamka ay soo dhiibeen iyo wuxuu bangiga ugu yimid buu intii ku gadaya. Markaasu wuxuu leeyahay ganacsade hebel baa gata, mana gadana, asagaa gatay. Xasan waa 70 qoys oo isku rakiban. Qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaa, qofka adduunka wax kuugu sheegaad ugu jecesha. Dadka halkaa ka buuxa qayb badan oo waxaa jirta aniga waxii sheegta waanadooda aan qaato. Kuwa waxaa jirta nacalada hasayrin ii tiraada, waayahay baa idhahdaa, waayahay meeshaan ku idhahdaan uga tagaa. Adduunka dadku inuu ismaqalka uu wax maqlo waa muhiim, laakiin tayada ii jaran dowlad baan ku ahaanaya. Caqliga sharcan waa la diiday. Inaan dowlad noqono yaa noo diidan? Xasan iyo Dibjir iyo Damjadiid intoodaasaa noo diidan. Haddii caalamkoo dhan isha farta la iska geliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdisho dadka ku hareeraysan ee caawa halka qoys ah ee aroosyada xoolaha ku dhiganaya, ee dhaqaalaha burburinaya, ee masaakiinka aan u arxamayninin, ee hantida qaran ee dalku leeyahay wada gadanaya, wallaahi dadkaasaa caawa dowladnimada diidan. Qof walbana markhaati buu ka yahay caawa, waa markhaatiga nool. Maalinba meel baa naloo saaraya, Itoobiya lala dagaalamaya, waa been. Markaan idin iri war waa been, kaartadan maalinba meel bay habsanaysaa, haddeer ma ahayn. War 20 nin waxaan dhammayn baan intaasoo malaayiin haddaan nahay aan u xirxiranna, aan u wada xirxiranna. War qaraxa maantii dhaweyd la geeyey iskool buluusiya la geeyey, maxaa loo geeyey? Qabuurihii nimanka laga fagi waayey bay ahaayeen oo diidanaa. Xasan dhulkaas anguri baa kaga jira. Xasan wax deeqa lama arko, waa aboor. Xasan baahani baahi oo dhan, Soomaali oo dhan xoolaheeda asagoo caawaysta. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa gaajo iyo gabayiir guri cidlaa fadhida. Ninkii moodaya Xasan dowladnimo inuu ku maqayaana, wallaahi buusan dowladnimo ku maqnayn, oo bilaahi buusan dowladnimo ku maqnayn. Xasan waa Shabaab. Waddanka ninka caqligale waa la dilayaa, ninka dadnimada le waa la dilayaa, wiilka ciidanka ah ee loo malaynaya qadida qaran inay kasoo uraysa waa la dilayaa, hooyada loo malaynaya inay wadaniyo tahay waa la dilayaa. Waa dil, waa dil. Dalka waa la dhacayaa, haamihii shidaalka waa la dhacay, meeshii iisheeg kambaniga u ahayd kalluumaysiga haddaa lagu yidhi dadka ka guura. May fahamtay? Guryihii ay deganaayeen baa laleeyahay hadda ka guura, oo kalluumaysiga laga dhoofin jiray haddaa laleeyahay ayagana ka guura. Xasan wuxuu rabaa intuu waxaasoo dhan laqo oo jog uu siiyo inuu berrina yidhaahdo dowladnimadahe waa la wada leeyahay. Saan ku wada leenaha aniga adigu? War buskud baa la shiilayaa, buskud iyo hilib baa la shiilayaa caawa. Alla cid loo shiilaya ma taqaanin, waana cansuurtii waddanka uu lahaa. Ninka aan kula heshiin waaya dowladnimo oo Soomaali intay ka tira la egtaa lagu jaa'ifeynayo oo lagu caayayo oo lagugu dilayo baa waxaa lagaa dhaadhacinayaa inaad sidii xabad kaniini aad u laqda dowladnimadu inay ayagu yihiin. Waa la diiday, wallaahi waa la diiday, oo bilaahi waa la diiday. Eeraboraa la xaaqanaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed baa waxaa isiri Soomaalida ay u sheekeeyaan maqolooyin gaagaaban oo meel u fadhiyo ayaga u shaqeeya. Ilan annagu Soomaali baana. Caawa calankaa adduunyada waxaan ugu jecelahay ilmahayga, diinta Islaamkaan ugu jecelahay. Sakaka waxaa ku xiga ilmahayga, saddexaad waxaa ah calankayga iyo ciidayda Soomaaliyeed baa ah. Markaan diinta Islaamka aan jecelahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan addeeco ay waajib igu tahay, waxaa iigu xiga ubadkayga, waxaa iigu xiga ciidayda iyo calankayga in aan jeclaada. Intaasaan ugu jecelahay. War intiiba saaka ma hayno. Maxaa saakaynaa? Guri baa lasoo gargaraacaya. Meeqa cid baa tihiin? Meeqa cidaa ku joogtiin? Waxaa lagu leeya waa shiiq Puntland roole, waa shiiq baa lagu leeyahy. War haddii guryaha dowladda la qaadanayo, warshadii caanaha la qaatay, bacadlihii hore la qaatay, Iisha kuliyadii maxay ay toonay Jaalasiyaad agteeda dhulkii ku yiilay iyo Digfeer agteeda dhulkii ku yiilay la qaatoo la waxaysanayo. War haddii intii xero wadanku ay lahayd oo dhan Xasan uu degayo, caawa dowladnimada aan wada haysanaa saaka. Caaway gebigeen saaka dowladnimada aan haysana, mid walbana cunugu ninuu adeer u yahay iyo nin faamiligiisaa u dhiibtay. Caawa dowladnimada marka sow mooryaan mooryaan annaga dhan kama daba tukanayna. Mooryaan Hawiya saake nacfi kuma haysto. Niman siyaasiyiin oo Ilaahay wuxuu u soo diray la qamoogiyo wax keen aan lahayn. War Xasan intaa canshuur buu aruurinayaa, qabuurihiibuu canshuurka doonay. Caawana waxaa noo taalla, caawana waxaa noo taalla ninka iyo naagta isfuulaya, canshuur baa la idinka rabaa. Haye, mayd haddaad tahay oo caawa gaajaa dalkii iyo dadkii u baaba'ayaan, caawa haddaad dhimatidna maydkaaga isagoo la canshuurin tagi uumayo. Xagguu ku wadaa dalka iyo dadka? Xagguu ku wadaa? War xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconnaa? Xasan xaggee yihi macnihiisu? Haddii qabiiladii Soomaaliyeed mid fakaraya aan la arag, oo mid maxay ay toona caawa istreex ku jira aan la arag, oo kii magaalada Muqdisho ku jirana laleeyahay waryaa aamus laleeyahay, dalka anaa ku xukuma laleeyahay, oo aroos markii la dhiganayo intaasoo malyan oo dadku ay leeyihin lagu qarash garaynayo, oo dhulkii la boobayo, oo hantidii la boobayo, oo wax walba la dhacayo, aawa dowladnimadu? Aabihi wase Soomaali dhagale aaway? Maalintii la rabana waxaa laidinku jeedinaya Abbay Axmedoon idiin soconi saad inta oga masquushan xagga aad u aadaana guryaha loo dhiso. War 9 saacoo habeennimo hooyo masaakiina cagaf cagaf la wada geli iyo 10 saacoo habeennimo yaa ka hadlay? Aawa dadkii dhulkoodii la baabi'iyey? Aaway? Miyase kuwaasu Soomaali ahayn? Xasan maalin walba caqli wa sharcan suu asaga raba la yeeli maye. Soomaalida inta caqligale oofiyow shir ha noo qabato. Wallaahi baadan Xasanow qaadanayn. Eeraboorka caawa basaska ka baxaya waxaa la yidhi tigidkii baa lagugu kordhiyey, lacagtii basaskii baa la kordhiyey. Basaska asagaa iskale. Ilaa dowladdii ina Farmaajo markuu joogay waxyaabaha aan ogeyn bay ka mid ahayd. Basaskii asagaa iskale, dhulkii waa boobaya. Eraboorka u dhowanaa waa ka wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo naagtiisa iyo asaga dhisma ugu socotaa. Magaalada waa degmada waa beri la yidhaahdo, wax allaale iyo wixii dhul ku yeela asagaa dhisa. Xagguu odagaani dhulka iyo dadka u wadaa? Ii sheega. War caawa aniga cunugayga aroosaya anigu uma hambalyayn karo. Asagoo kule madaxweynaha waddanka u ahay buu gabadhiisii wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisii ahayd buu u hambalyaynaya. Bal adiku adikaa wax idin weydiiyey, kaasi ma madaxweynuu yahay? Marka ciyaalo suuq docfi ah oo wax allaale iyo wuxuu la jooga aan la arag. Wallaahi baana ku dhaafin haddii cadcadow ay kala wareegaan geerida iyo noloshana. Anugu adiga waxba iimaysida, Ilaahay baa ii haya, Rabbiga Arraxmaankabaa ii haya. Laakiin maxaan kugu samaynaya? Habeenkaan soo fariista waa kula soo kor fariisanaya. Waxaa filla ku kaadi ka socda gaankasaad u tihiin Shabaab inaad wada tihiin gebigiin, dadka inaad dishaan, dowladnimo inaadan ogolayn, intaba naagta naadinaysaa waa aniga. 12-ka xala madaxweynaha lagu madaxtooyada beentaad filla ku kaadi baa lagu tubanay, oo waxaad aragteen ciyaal yar yar oo heesaya. Anugu macnaba agtayda kama lahayn baa la isugu yeeraya. Macal habrihii baa joogay, habrihii u dhihi jiray baa wada taagtaagnaa. Haye, war dalka maxaad u qabateen? Qof dhihi karta ma jirto. Waddo looma dhiso, oo iskool looma dhiso, oo caafimaad looma sameeyo, oo biyo lama siiyo, oo koronto lama siiyo, oo caafimaadkooda ma oga, oo waddo nadiifa ma haysto. Saakana waxaan cagacagaynaynaa albaabada inta la garaacay in la yidhahdo meeqa qoys baatiin, meeqa qoys baatiin? Lix. Lixdiinaba waxaa la idinka rabaa mid $10. Xaggee loo wadaa? Xaggee loo wadaa? Yaa ayuhalgaaja mooryaanta, xaggee loo wadaa? Qabyaaladiistayaasha oo filla ku kaadi fadhiyo gaanka gaanku dhala, xaggee loo wadaa lacagta? Haddii caawa qabaa'ilada Soomaaliyeed ay isku baaba'ayaan, hubka gadaal baa looga dhiibaya, waa la isku basbaasaynaya. Markaas waxaa leeyahay reer hebel iyo reer hebel waxaa wata dowlad hebel baa hebel wata, waana la isku diraya. Waa saalfikad filla ku kaadi laga keenay. Haye, war xaggee noo wadaan? Haykal dowladeed ma haysaan, xaggee noo wadaan? Xaaraaya xaaraantu dhashay wada tuugada oo ilma adeerka wada u, xaggee dadka iyo dalka u wadaan? Xaggeed u wadaan? Nin walba nin ganacsadaha subsaday. Xoolaha lagu ganacsanaya waa xoolihii ummadda, cashuurta ummaddu ay lahayd baa lagu ganacsanaya. Adigana waxaa lagaaga dhaadhicinaya hebel oo ganacsada ah ina adeerkiis buu wataa, ina adeerkiis. Hay, caawa nin iyo naag hadday isfurayaan lacag baa laga qaadaya leeyahay, hadday isfuulayaan cunug dhasho lacag. War xaggee dunidaan ku noolnahay? Wadamada horu maray ee caawa aan joogna xataa lagama qaada canshuurta. Xaguu ka keenay odaga xunkaa dayuuska ay? Xaggee ka keenay? Xasanow, wallaahi baana kugu dhaafin intuu allaalihi intuu afkayga soo qaban karana naagta kula kor fadhiisanaysaa waa aniga. Xaggaad u wadaa?
Xaggeed u wadaa jahanabo Alla kugu shubiye? Xaggeed u wadaa, Xasan Mooryaan, Xasan Baahane? Xaggeed u wadaa? Shalaad canshuur qabuure ka doontay oo barsaq canshuur aad ka doontay, saakana ninka iyo naagta isfuulaya waxaad tira canshuur baa laydinka rabaa. Xaggeed dalka iyo dadka u wadaa, dayuus aan xishoonaynin, aqusnaas ah? Xaggeed dalka iyo dadka ku wadaa, waryaa? Xaggee ku wadaa dalka? Ma waxaad mooday inaan indhaha ka wada sharootaysanaaad mooday, adika iyo gaamamkiina isku tegay? War naagtii iyo ninkii isla seexanaya waxaa la yidhi haddii la isfuraya haddaad waraaqadaa haysanin furitaanba ma jiro. Maalinba kaartii soo hindisaya, maalinba kaarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baada kaarta noo keenayna. Shabaab aabihiis iyo hooyadiis hadduu yaana waa barasanta af Soomaaliga laayanka ah oo beenaalaha ah. Shabaab haddaad maqashaan waa barasanta af Soomaaliga beenaalaha ah oo laayanka ah weeye Shabaab. War xaggee ku aragnay caalamkan joognaa naag lagu leeyahay haddaad furtid lacag baad dhiibaysaa, haddaad caawa dhimatid lacag baad dhiibaysaa? Dadka gaajada u dhimanaya masaakiinta xaggee lacagta ka keenaya? War shaqo wadankii male, meel walba wuxuu ku albaabaa miduu adeer u yahay, miduu ilaa heer qabiil buu sii cagacagaynaya. Dadkana wuxuu leeyahay aniga qabiilka uf waaye, uf waaye. Qabyaaladiistee xun oo caloosha ka buko, ehlu mariid ah oo ehlu qabuura, ehlu naar ah baa tahay, beenaalaha 70 qoys oo isku dhex nool baa tahay, Xasan Mooryaanow beenaala ah. Caawa dadka dhan waxaad jeceshahay dukum daakum intay noqdaan, keligaa inaad noolaatay, adiga iyo ilmahaaga iyo naagaaga qudbasirada aad ku qabtid ba keliya inay noolaadaan baad uga jeceshahay. Laakiin abadan banooni baa la wada cayaaraya, waa la isdilayaa, waa la wada ordayaa. Qabiil islaameed baa inta loo xadgudbo la wada caayo baa shib la wada leeyahay. Raxaweyna ee tii maantii dhawad la caynay shala banooniga markay dheelayeen baa lagu bilaabaya. Maxaa kuu soo haray? Ilaa heer waxaa la gaara la yidhaahdo naagahoodaa wada dhilooyin oo ilmahoodaa wacalaa. Excuse ma ka bixiye? Hadday taada kuu caddaysay, taada kuugu cadday bay aniguna tayada iigu jarantoo bartaasaan kuu soo fadhiisanay. War Xasan waa tuug baan ley oo waa Shabaab baan ley oo afarta Ingiriiskaan aqaanaan kugu shubaya oo afarta Soomaaligaan aqaanaan kugu shubaya oo daalin beenaara ah oo 70 wajiile ah baa tahay. Qolo caawa aad jeceshahay ma jirto. Xataa kuwa ciddaada ah ee caawa lagu leeyahay wiyaad la tahay baad naafaynaysaa. 10-ka saac oo habeenimaad rabtaa warshadii meeshii kalluunka ay lahayd inaad 10 saac oo habeenimo aad ugu tagtid ood baabi'isa. Qoryaha waa laga guuraa, waa la gatay, yaa gadan karaa? Hu annagoo dhan baa wada leh. Cadaafa caalamka saan u joogno, mid dhinta iyo mid noolaa guryaha wax ku leh. Wallaahi waana la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Dabaq kasta hadduu ka taagaya cansuur ummadu ay leedahay baa lagu dhisay. Iimaanka Alla idinka qaadiya, xaaraan yahay dugaaga oon xishoonaynin oo wada yaxyaxaynin oo haykal dowladeed aan aqooninin. Waxaa lagu leeyahay Sheekh Yeesu xagguu sheekh ka yahay? Laaluush nin cunaay shiiqa ma ahan oo mata xaaraan ah nin cunaay wallaahi busa shiiqay. Bud la roore, laba bud la roore, bud hoose iyo bud kor la rooraya. Markaas wuxuu leeyahay aryaa daroogadaa mahad lagu cabaaya intuu dadka dilo. Beenaalayaal baa tihin, gaan gaan dhalay baa tihin. Wallaahi baan saasna lagu wada yeelanay, dowladnimada lagu wada yeelanay. War caawa yaa dowladda? Caawa yaa dowlad ah? Ra-iisul wasaaraha maalin walba meel loo jiidanayo oo mar Axmed Madoobe lagu xumaynayo oo markuu shiro laleeyahay aryaxaan ku samayna daaradaa lagu lafajabaa laleeyahay. Anu waxba weydiin mayo. Gaan gaan dhalay oo isku tagay waa adig. Ilaahay aan ka xishoonaynin oon ummadda Alla uga baqayninin oon dowladnimo haykalkeed aan haynin oo 70 qoys oo isku wada dhex nool baatiin oo beenaalayaaloo xaaraanta cuna oon xalaal cuninin oon toobad islaam iyo toobad mid gaal iyo mid islaam mid aad caawa taqaanin aan la arag. Dalka miyaan la wada lahayn? Warshada waa la gata, ganacsadayaashaa gata, diyaaradaana lagu soo gada. Abadan lama gadi karo, lama gadi karo. Xoolo qaranku u wada leeyahay saad ku gadaysaa? Markaa gadaysa yaa kuu amray? Yaad amar ka haysataa? Yaa kuu amray? Naagahaagii baa dhisanaya oo ilmahaagii baa dhisanaya oo adigaa dhisanaysid oo kuwii ciddaadaabaa dhisanaya. War yaa kuu amray? Yaa idiin amray? Ilma bililiqo yaa idiin amray? Dowladnimada waxaad ka jeceshiin haykalka bililiqo. Xaaraan ma ogya, xalaal ma cuntaan, xaaraantaad wada cuntaan. Haye, war caawa Puntland baa maqan, Somalilantaas mana go'in mana joogto, meel dhexaysaa u walbanaysaa. Haye, war caawa Koonfur Galbeed baa maqan, war Jubbaland iyo gobolka Gadoo dhan baa wada maqan. Haye, yaa cunaya marka? Ma nimankiinaan Galgaduud degan ee Mudug iyo Galgaduud degan oo isku reerka ah iyo nimanka Jawhar degan baa cunaya iyo xoolaha aan idinkaga tagnaa marka annagoo dhan?
War caqli ma aana, caqliga biyo ku barxa. Wallaahi baan tan laydinka yeelayn oo bilahi inaan laydinka yeelayn. Aabihiin wase kumaan kuna ayaga iisoo dhaartay waa laga dilaya. Ma idinka ay dili kartaan? Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Malagga Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Meeshuu iigu soo dirana waa tegaya, markaasaa la igu dilaya. Wacalaykum assalaam waraxma. Haye, maxaad dili kartaan marka? Adinku adinkaaba daba ku xaaraha berri laydin dilayaay, saxariir iyo silic u dhimanayo, ummadu idin habaaraysaa. War waxaad aragteen ummad albaab lagu gargaraacay? Xala may sifuusheen mayaa ninkii adigu may sifuusheen? Meeqaa uur leedihiin? Haye, meeqa cidaad tihiin? Waa la idin tira. War waa maxay waxaanu? Maxaanu maxay ahaayeen? Dugaagu dugaagu dhalay ah maxay ahaayeen? Waxa kanu maxaad ahaydeen? Ilan insi iyo jin mid aan idinkugu xisaabina ma naqaane. Habaruna buray shiilaysaa. Waxay isiri burka ma habeenkii habraha kaarikeeyaa la siiyaa. Wiilal yar yar bay habraha dhan wada haystaano. Intaa hoosta uga dustay ma wiilasha yararkaa lagu nafaqeeyaa baan istiri. Bur baa la dubaya, qolo loo dubaya mataqaan? Waa cashuurtii waddanka uu lahaa oo Soomaali weyn oo dhan ay lahayd. Caawa inta degmo xisaabi ilaa Maxamed Siyaad Barre jadwalka yaalla Google-ka inta gashaan, bal degmo walba ninka ka ahaan jiray, cidda ka ahaan jirtay fiiriya. Wixii oo dhan ayagaa isku koobay. Yaa ayuhal dawla, markaasaa lagu leeyahay calanka iyo ciidda hala taageero, calanka iyo ciidda waa in la taageero. Inta horta soo ordo ma xaggaa hore adadaan u lulaysaa markaad tiraahda nadsow nadsku dhalo labada naasood waaweyn, xaggee u ordaysaa markaad tiraahda adigayba ku dhaafsan tahay. Dalka dadka shisheeyaha, shisheeye nooma meeriyo, waxba nooma minguuriyo. Muwaadin caaw waxaan ay Soomaaliyeed inaan caawa halkaa joogana habraha biskutka duubaya oo kalaa i keenay. Haye, iyo mid laleeyahay waa Soomaali baana keenay. Haye, war Carabtii Islaamka, diinta Islaamka ila sheeganaysa, i gowracaysa, xadiis yar oo daciifana waa iisoo dhiibaysa. Islaam bay kula yihiin baa laileeyahay. Markaasuu oday walba arday jaamacadda Carabtaan nahay, jaamacadda Carabta. Maxaan Carab ku falayaa? Aabeeda wastee intaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ahayn maxay Carabu noo tahay annaga? Haye, war waa nala dilayaa, nagama celinayo. Safaarad walba asagaa dhacaya, adduunyadii u gudbayaa, xoolahoodii buu dhacayaa. War waxaanu dowladnimo haykalkeeda ma istaahile. Iska tag haddaad tiraada kaa tagba, waa la jooga, waa jooga, waa laydinkugu daraa. Hee, sanadkaa laydinkugu dardaraa, annaha la iigu daro. War xukunka ma waxaad mooda caano barafloo la dhuuqayo? Miyaadan ogayn qabriga markaad gashid in lagu weydiinayo? Miyaadan ogayn? War miyaadan diinta baranin mase Islaam baadan ahayn? Hadday qola kuu fidwooto, anaa halkaan ka fidwoonaya oo weliba xaq iyo xadiis saxiixa ku fidwoonaya. Hay, aakhira miyaadan lahayn oo nin Alla iyo Rasuul rumeeye aadan ahayn oo kutubka muqadaskaa xurmeeye oo rumeeyey miyaadan ahayn? War dadku haddii waxaan aad maamuli weysid inaad tiraahdo war waa ka tagay, wixii aan cunay iyo cafiyaan xaq u leedahay, laakiin anta tiraahdi mayd baa la cashuurayaa. Diinta Islaamka waxaysan qabin kaa yeeli maydho. Caqli wa sharcan cid kaa yeelaysana lama arko. Xasan baahane ahlu qubuur canshuure mayti fakte gaajaa tahay gaajo. Wallaahi baadan iyo bilaahi baadan aakhirana aadan ogeyne. Diinta Islaamka meesha adkaysatay waa inay culummadu baaraan. Shabaab baa habeenkii oo dhan aad la shirtaa oo wallaahiya ilaa madaxtooyay kugu yimaadaan. Damjadiid baa ah oo dibjir baa ah, kulligiin Shabaab baad wadatiin oo wallaahi ah. Haye, markaad ogaataan in la idin wada arkana waxaad tidhahdaan waddankii baa lagu soo duul. Inta laba habroodo adigu habeenkii aad dambaysaan aad u yeerataan baad waxaad wadankii baa wadankii Etoobiyaan baa wadankii qaatay. Itoobiyaanka xagguu joogaa waddanka kaa qaatay? Xagguu joogaa? Noo sheeg meeshay joogaan. Aabbihiin Soomaalida beenta ka wase noo sheega meeshuu Itoobiyaanka uu duulaanka noogu yahay. Aan aadna eh, haddayse Soomaali adika aad isku hubeynaysiin si ay duulaan tahay, adikaa Itoobiyaanka ka xun. Aabihiin iyo wixii idin dhalaba wase eeyow eeyuhu dhaleeno gaanka isku yimid oo gafuro duurta wada u. Xasan teeramkii hore uu joogana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxu inta saa u xirto buu dadka dili jiray. Nin doorka uu isleeyahay kanaa ugu qaalisan buu gafuurka inta u xirta dili jiray Xasan. Asagaa xataa ahaa Shabaabka dhan meesha laga keenay. Waa ninka hawada asagoo ku jira, hawada asagoo ku jira. Xaliimo Yaray odageeda Allaha u naxariistee suu ku ogaaday, suu ku ogaaday. Cilmiga ha laguu dhigay, caqligaaga kaashaa la yiri. Dadka waxaad moodaan aryullaahi baraar intii dad qiimo gal ahayd oo sharaf lahayd.
Oo caqli lahayd oo dalka mabda iyo dadnimo ugu xeysnayd, intaba aakhiraad u galbiseen. Laakiin adina maxaad ku noolaanaysaan? Adduunna ma jiraysaan, aakhirana ma jiraysaan, meel dhacasaas wada laalaadanaysaan. Aabihiin wase mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku wada timid oo gaanka gaanku dhalay ah. Xataa idin caysaa waa aniga. Naag iyo nin sariirta isla jiifa caawa hadday uur yeeshaan, lacagaa lagaa rabaa. Gurigaan meeqaa ku jirta? Meeqaa tihiin? Haytaa meeqaa tihiin? Maya, ha sheegay intaa tihiin. War waxaas ma wax la dhegaystaa? Cara Ilaahay idinku dhacdo, afka biijaa la idinka geliyo, beerkiina bac ku qaatay. Orda ummadda ka kortaga. Xaaraan yahay isku timida wada tuugada ahoo gaanka gaan ku dhalay ah oo ilmahooda xaaraanta sii. Kulligiin ilmihiin waa wada aalkulayste, laba laba isku wallaahi oo bilaahi niman madaxa oo ilmahooda laba laba ay isku fuulaanaa jira, laba labo ay isku fuulaan, gabadha iyo wiilka la kala qariyo. Ma inaanan xogihiina ogeyn baad moodeen? Cuqubadu ummadda laga gala guryihiinay dib ugu soo noqotaa. Aabihiin wase gaanyow gaanku dhalo isku yimid. Wallaahi baadan Xasanow dowladnimo kab cagaar leh haddaad kaga soo durdurisidna, amar Ilaahay kuma darna, qabrigayga gaastaa ugu dabgeli, dab dabada saa ugu geli qabrigayga, saad shanta farood ugu leedaad u halaabsanaysidoo u haliilsanaysa hadduusan waqtiga kaaga dhicinin. Hadhowna lagu dhin albaabka ka bax, waana la wada yeelanaya. Wax allaale iyo wixii aad qadeen oo dhan waa soo celinaysaa. Otherwise ma diideen. Dalka Soomaaliyeed baa idinka badan, bulshaduna waa idinka badanta. Qof allaale iyo qofkii damiir loo Xamar joogow isaga tago gobolada dhexe, iyo haddaad Bay ka timid Bay aad, haddaad gobolada dhexe ka timid gobolada dhexe aad, haddaad Puntland aadi kartaan u wada joogsada. In allaale iyo intii damiir leh dalkan isaga tagayo aan idinku dilay. Wallahi Shabaab baa dalka qabsaday. Xasan waa Shabaab, jadwalkayna ugu jirtaa, ciddiisuna waa ogyihin inuu Shabaab u dhiibayo. Xasan waa Shabaab, 70 qoys oo isku dhex jira ah. Maalin dhawood Baran dagaalada ka socda, Baran ka socda iyo Puntland ay isku dhacayeen, mararaan idiin sheegay. War waa laydinku soo socdaa. Markaa idilaa wallaahi waa basbaasaynaya oo meel kastuu basbaasaynaya, oo labada meelood oo uu rabo inuu baabi'iyo waa Puntland iyo Koonfur Galbeed. Kaamanka ninka saaka la magacaabo, maxaa loo magacaabo? Qaxootiga uu arooriya, qaxootiga aaw? Yaa dadka qaxooti ka dhiga? Huu yaa dadka qaxooti ka dhigay? 5 sano buu ina Farmaajo jooga, bankiguna saasuu u buuxay, ajaanibka lacagaan ka qabanaa ka buuxay. Aaway? Xaggay aaday? Aabihiin iyo beentaad filla ku kaadi la fadhidaan wasa. Ciidankii baa ooyaya oo la baabi'iyey, wiilashii baa la baabi'inaya, dalka kii ka nacaya baa la baabi'inaya. Gaan gaan dhalay baad wada tihiin. Haye, markaasay habar walba intay kaasaa kala bixisa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa tuug gaan ah, gaan weeye. Ilaahay aan xishoodkiisa iyo cabsidiisa aan aqooninin. Gubernatooraha gobolka yaa diray? Masagaa isdiray? Dadka albaabada lagu garaacaya ee masaakiinta aan shaqada haysanin, dadka guryaha dowladda inta degan Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay, ee 9 saac habeenimo cagaf cagafta loo keena, maxasanaa iskale? Maxasana amre mise wasiirka koowaad amre? Wallaahi baan wasiirka koowaad war laga dhegaysan, oo bilaahi inaan war laga dhegaysan, oo midka labaad aan war laga dhegaysanin. Hay, yaa laga dhagaystaa? Xasan aray anaa ka talaa mahan maan anaa ka talaa. Adeer, dowladnimada wadar ogol, wadar ogol inaan ku noqono iyo inay Soomaali ciidan inta isugu kaayeera shir aan wada qabsano. Caalamka qasban annag bay ku tahay meeshaan annaga ku shirayna inuu nala aado. Hal xabo oo taaka ah ood adiga iyo ilma adeerada aad isku keenteena cid qaadanaysa male. Markab cunaa imanaya, markab wax ciidanka maalin walba cunaa loo keena, suuqa bakaarada lagu gadaa, baqaarada lagu gadiyaan aqaanaa. Arey beesada ka soo cadeexaa naga gala ciidan. Asagaa tuug ah, oo midka ka hooseeya tuug ah, oo ku u diraya tuug ah, oo kan baaburka wadaa tuug ah, oo kan baqaarka iskalebaa tuug ah, oo kulligood waa wada gaan aan dowladnimo hekelkeedna aqooninin, saakana wada fashilmay. 40 sanaan saaka ku soconnaa, maxaan haynaa saaka? In Sugaal Cabdulle oo intaas Soomaali gabay u tirinaya in gurigiisa inta loogu taga asna uu aroos uu ku dhiganaya madaxtooyadu gabadhiisa u ambaliyeynaya, dadkana uu dhihi waaye Allaha u naxariisto. War makaasaan annaga saaka madaxweyne noqonaya? Makaasaa saaka madaxweyne ah?
Wallaahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Ciidankuu samaystay baa Shabaab ah oo asagaa Shabaab ah oo Masarka uu daba ordayo. Wallaahi Shabaabka nimanka quudiya ee lacagta siiya waa iyaga. Ninkii Soomaali ah ee caawa ku baraarugu lahaa iyo ninkii diidi lahaana waa yeelkadiid. Anugu Ilaahay baan ka baqaya, aadana uma nooli, maba u nooliba aadane. Haddaan hadlayana mur hadduu ka qaraar yahay, wallaahi baana ka tegayn oo bilaahi inaana ka tegayn. Haye, war maxaa nala ku laynaya? War 40 sanaan isdilaynay, najiidana saaka waa ku gaari weynay. Dowladnimada maxaan u xaarxaara weyna, u diidi weyna? Xasan Sheikh iyo Dibjir iyo Damjadiidaa noo diidan. Waa niman ilmo adeer ah iyo afar kaloo ku wada hoos naban oo Aadan Garam ku jiro, Xuseen Indhabuur uu ku jiro, dir qolaa uga jirta. Laakiin nimanka ugu badan ugu badani waa nimanka iraabka ah. Ciddoodana aan koobka biyaa u ogolayn, adiga inaad nasatid aan kuu ogolayn, dowladnimada aan kuu ogolayn. Intoodaasay isugu tagtay. Habeen bakaartaa marka lagu keenaya, naayaa xala ma lagu fuulay? Ninku xala ma ku fuula naayaa? $10 lagugu leeyahay. Meeqo gooru ninka naayaa ku fuulay? 10, $20. Saddex goor hadduu ku fulo, 30 goor, $30. Bal qaatumo xumadana loo jahaynaya fiiri. Naayaa ma dhashay? Haa. Maxaa dhashay wiil $20? Maxaa dhashay gabar $10? Haye, ma dhimata naayaa? Ma dhinta? Haa. Ninkii ma dhinta? Haa. Lacagtii keena, 30-ka dollar. Xaggee dadku ka keenaya? War nimaan shaqaynayn oo shaqo aan hayninin, war nin meeluu taga waayey, war nin gaajo sakaraad inta u noqdo ku dhintay, war nin inta xabadu soo leeftoo Shabaab dila, dhaawaciisii inta la keenay wax daaweeye waayo, isku qurmay oo dhintay. Xaggey ka keenayaan dadku xoolaha? Xaggee ka keenayaan? Xasan Dayuus, yaa ayuhal waswaas, xaggee ka keenayaan dadka xoolaha? Abbaa was, xaggee ka keenayaan dadka xoolaha? Dayuus, dayuus dhalay baa tahay. Xaggee dadku xoolaha ka keenaya? Noo sheeg. Jadwalka jaabkaagaad kala soo baxaysaa. Loo jooji maa, lagoo jooji maa, la yeeli maa, loo jooji maa. Cid kuu joojinaysa wallahi inaysan jirin oo billahi inaysan jirin.